الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. Aayadda 105, 104 oo Suurat Lmaa-ida ka mid ah ayaa darsigeenu ka bilaabanaya. Alla wuxuu uhi: waidaa qiila, marka lagu yidhaahda, lahum, kuwan jaahiliyiinta ah, tacaalow, u kaalaya, ilaa maa kii anzala allaahu, Ilaahay soo dejiyey, wa ila arasuuli, iyo rasuulka xukunkiisa u kaalaya, qaaluu, waxay odhanayaan: xasbunaa, midka nagu filani, maa kii weeyaan, wajadnaa, aanu ka soo gaadhnay, calayhi, maagaas, aabbaa'anaa, aabbayaashaya aanu ka soo gaadhnay. Alla wuxuu: awalow kaana, ay awayatabicuuna, miyay aabbayaashood raacayaan? Walow kaana, haba ahaada, aabbaa'uhum, aabbayaashood haba ahaadaan, laa yaclamuuna, kuwa aan garanahayn, shay-a, waxba kuwa aan garanahaynoo, walaa yahtaduuna, aanna hanuunahayn. Aayaadkii ka horreeyey waxay ka soo warrameen gaaladii mushrikiinta ahaa iyo waxyaalahay been abuurteen. Maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadiba wa akharuhum laa yacqiluun. Marka maadaamay been abuuranayaan, marka been abuurkaa looga yeedho oo la yidhaahdo tacaalow, u kaalaya, ilaa maa anzala allah, wixii xaq ahaayee Ilaahay soo dejiyey, iyo wa ila arasuuli, rasuulka u imaada oo waxyiga a wado qaata, marka la yidhaahdo ayaa waxay odhanayaan: waxaanu raacaynaa oo nagu filan wixii aabbayaasheeda nagu soo dejiyey. Qaaluu xasbunaa, midka nagu filan ee kaafigayaga ahi, maa wajadnaa calayhi aabbaa'anaa, waa waxaanu aabbayaashaya ka soo gaadhnay. Aabbayaashood maxay ka soo gaadheen? Shirki bay ka soo gaadheen, gaalnimay ka soo gaadheen, Ilaahay qayrkiioo wax loo gowraco, Ilaahay qayrkiioo xoolaha la siiyo ayay ka soo gaadheen. Marka waxay leeyiin kaasaa nagu filanoo uma baahnin tacaaliimta Islaamka. Alla wuxuu uhi: awalow kaana aabaa'uhum, waxay ka dhigan tahay awayattabicuuna, miyay iska raacayaan, xataa haddii aabbayaashood yihiin, laa yaclamuuna shay-an, kuwa aan waxba fahmahayn oo aan xaqa aqoonin, walaa yahtaduuna, oo aan hanuunahayn. Waana siday ku sifaysnaayeenoo aabbayaashood iyo awoowayaashooda ay ku dayanayaan, xaqna ma fahmahayn, diinna kuma hanuunsanayn. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayow, calaykum, laazima, anfusakum, nafihiina laasima oo naftiina ka adkaada. Laa yadurukum, idin dhibi maayo, man dalla, ciddii lunta, ida htadaytum, haddaad idinku hanuuntaan. Ilallaahi, alle xaggiisa ayuu ahaaday, marjicukum, laabadkiinu, jamiica, xaal aad idishihiin. Fayunabbi'ukum, Ilaahay wuxuu idinka warramayaa, bimaa kii kuntum, aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Waxaad samayn jirteen buu Alla idinka warramaya. Calaykum anfusakum, ay ilzamuu anfusakum, naftiinna ka adkaada oo naftaada ku filnow. Laa yadurukum, idinma dhibaya, man dalla, ciddii luntaay idin dhibi mayso, ida htadaytum, haddaad idinku hanuuntaan. Aayaddan macnaheeda lagama wado, loolama jeedo dadka in diinta loo sheego iyo dadka lunsan in la hanuuniyaa muhim idiinma ahe, hawshiina gaarka iska wata, sidaas loolama jeedo.
Sidaas waxaa diidaya aayaadka badan ee aynu soo marnay, qaarna imaan doonaan, ee ka warramaya inay waajib tahay alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, in wanaaggana la isfaro, xumaantana la iska reebo. Aayaddani waxay ka hadlaysaa waxa weeye dadkii aada xaqa u caddaysay ee aada xumaanta uga digtay ee aada wanaagga fartay, hadday diidaan adiga wax dhibaato ah kuguma aha. Xaqii waad u sheegtay, waad u caddaysay, laakiin way diideen. Laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Haddaad adigu toosnaatay oo xaqii ila ihtidaag iyo hanuunka waxaa ka mid ah qofka inaad xumaantana ka qabatid, wanaaggana u sheegtid baa ka mid ah. Markaa saasaa loola jeedaa. Dadka qaarkood baa waxay isku dayaan marka ay arkaan dad xumaanta ka digaya oo u xil saaran ama u maaragtay guntaday inay dadka xumaanta uga digaan, aayaddana laga yaaba inuu soo qaato. Wuxuu leeyahay: sow lama odhanin calaykum anfusakum, naftiina ka adkaada, laa yadurukum man dalla idaa htadaytum, qofkii lumay idin dhibi maayo haddii aada idinku hanuuntaan? Haa, laakiin waa goorma? Waa bacdamaa aada xaqii caddaysay, xumaantii aad ka digtay, wanaaggii aada fartay. Markaa kadib haddii lagu diido ku dhibi maayaan. Laakiin haddaad xaqii qarisid oo ka aamustid oo xumaantii ka digi weydid, markaas ayadaa waataynu soo marnayoo lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduuna kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waxaa lagu lacnaday xumaha iskamay reebi jirin. Saasaa Ilaahay ku lacnaday subxaana wa tacaala. Ilallaahi marjicukum jamiican, Ilaahay xaggiisaa la idiin celinayaa idinkoo dhan. Fayunabi'ukum, wuxuu idinka warramayaa, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aada camal fali jirteen ee samayn jirteen buu idinka warramayaa. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, shahaadatu baynikum, markhaatiga dhexdiinna ah, idaa xadara markuu ku soo xaadiro axadakum midkiin almowtu, geeridu ay ku soo xaadirto, xiina alwasiyati, waktiga dardaaranka, ithnaani, laba weeye, ay shahaadatu ithnayn, laba markhaatigood weeye, labadaasoo dawaa cadlin, cadaalad u saaxiib ah, labadaasoo minkum idinka idinka mid ah, aw ama oo minkum muslimiinta ka mid ah, aw aakharaani, ama laba kale oo min gayrikum, idinka aan idinka mid ahayn oo gaalada ah. In antum, waa idinku haddii darabtum aada socotaan, fil ardi, dhulka aada socotaan oo aada safartaan, oo fa asaabatkum ay idin asiibto musiibatu lmowti, geerida musiibadiisii ay idin asiibto. Laba qof ayaa markhaati laga dhigayaa oo dardaaranka loo dhiibayaa. Labadaa qof ama waa idinka idinka mid yihiin ama waxay ka mid yihiin kayrkiin, oo haddii muslimiin la waayo gaalaad ka dhiganaysaa. Taxbisuunahumaa, waad soo joojinaysaan labadaa qof, min bacdi asalaati, salaad dabadeed baad soo, min bacdi asalaati, salaada dabadeed, gaar ahaan waa salaada casar. Fa yuqsimaani, way dhaaranayaan, billaahi, allay ku dhaaranayaan, in irtabtum, waa haddaad ka shakidaan. Waxayna ku dhaaranayaan: laa nashtarii, ku iibsan mayno, bihi, wasiyadan, hamanan, lacag ku iibsan mayno ama qasamkan, walow kaana daa qurbaa, cidda loo eexanayaa mid qaraabaaba ha ahaade. Walaa naktumu, qarina mayno, shahaadat Allaahi, Ilaahay markhaatigiisana qarin mayno. Innaa annagu idan haddaanu saa samayno la min alaathimiina, kuwa dembaabay baanu ka mid nahay. Fain cuhira, haddii la ogaado, calaa annahumaa, labadan qof, istaxaqaa, inay mutaysteen, isman, dembi, oo la yidhaahdo labadii markhaatiga loo soo dhiibay ama wasiyada loo soo dhiibay wasiyadii way khiyaameeyeen oo dembi bay mutaysteen, Fa aakharaani, laba kale ayaa, yaquumaani, istaagaya, maqaamahumaa, booskoodii, labadaa kaloo min aladiina duulkii ka mida istaxaqa mutaystay calayhim dushooda alwlayaani, humaa labada istaagayaay, alwlayaani labada ugu mudnaanta badan weeye ee qofkii dhintay ugu xigaalka badan. Fa yuqsimaani, way dhaaranayaan, billaahi allay ku dhaaranayaan, ayagoo odhanaya: la shahaadatunaa, markhaatiga yagu, axaqu, asagaa ka mudnaansha badan, min shahaadatihimaa, markhaatigooda. Wama ctadaynaa, mana aanan xadgudbin, innaa annagu idan, markaa haddaanu xadgudubno, la min aldaalimiina, daalimiinta ayaanu ka mid nahay. Labadan aayadood waxay Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay haddii qof safro, isla markaana intuu safarka ku jiray geeridu ku timaado, dadkiisi uu ka soo tegayna au rabo inuu dardaaran u reebo, oo xoolihii maalan au waday ayuu rabaa xoolahan in la gaadhsiiyo dadkii warasada ahaayee lahaa. Ganacsi buu u safray, wax kaluu u safray, dhul safar buu ku joogay, xoolihiisii iyo wixiisii iyo wuxuu dardaarmay ayuu rabaa inuu cid u dhiibo, ciddaasina inay ku sinto dadkii dhaxlayaasha ahaa ee xoolahan iska lahaa. Aayaddu waxay sheegtay ninkaas wuxuu wasiyadaas iyo dardaarankaa u dhiibayaa oo u markhaati gelinayaa laba qof oo cadaalad u saaxiiba oo minkum, idinka muslimiinta idinka mid ah. Hadduu laba muslim waayo, aw aakharaani min gayrikum, ama laba qof oo aan idinka ahayn oo aan muslimiin ahayn ayuu u dhiibayaa. Haddii markaa qofkii markii labadii nin ay yimaadeen oo ay yidhaahdeen ninkii hebel ahaayee dhintay xoolahaanu noo soo dhiibay, dardaarankanuu noo soo dhiibay, waa labadii uu soo dirsaday asagu ee uu la dardaarmay markuu dhimanayo. Haddii sidaa loogu kalsoonaado oo aan wax shakiya laga qaadin, dee warku saasuu ku dhaynaa. Laakiin haddii ay timaaddo inirtabtum, haddii laga shakiyo labadii qof, oo masalan waxaa laga shakiyey xoolihii inay qayb lunsadeen, xoolihii loo soo dhiibay inay qayb lunsadeen, dardaarankii inay wax ka bedeleen ayaa loo maleeyay, labadaa nin waa in la dhaariyo weeye, oo waa in lagu dhaariyo waxa ay sheegayaan. Waxaa la soo joojinayaa salaad casar kadib baa la soo joojin, kadibna waa la dhaarinaya. Wixii ay sheegteen bay ku dhaaranayaan. Ayagoo dhaartay ama warkii ay sheegeen la aqbalay, fain cuhira calaa annahuma istaxaqaa ifma, ayagoo dhaartay ama warkii horey sheegeen la qaatay, hadday soo baxdo inay dembiilayaal yihiin oo ay khiyaameen shahaadadii iyo markhaatigii, ay khiyaameen wasiyadii, ay khiyaameen, cidda markaa doodaysa ee qofkii dhimatay ehelkiisa ah, labada qof ee ehelkiisa ugu dhowaanshaha badan ayaa loo yeedhayaa. Waxaa la leeyahay waxaad ku dhaarataan khiyaamada aada labadaa nin ku sheeganaysaan inay jirto, ku dhaarta. Labadoodii baa la dhaarinayaa marka ugu dhowaanshaha badan. Sidaa markay noqoto marka wixii ay ku dhaarteen bay ku yeelanayaan labadii hore. Xukunka aayaddu sheegtay ee sidaasa labadan aayadood sheegeen, ma xukun la nasakhay oo waagii hore sidaasuu u jiri jiray aayadduba ku yallaade, ma la nasakhay oo waa la bedelay, mise sidii buu macmuul u yahoo loogu dhaqmayaa? Laba qowloo mufasiriintu ku leeyihiin. Waxay mufasiriintu u badan yihiin Marka ay noqoto dadkaani dad markhaatiyaal ah, lama dhaarinayo, oo fi shariica markhaatiga lama dhaariyo. Adilada kalea tusinaysa qofka markhaatiga ah lama dhaariyo. Waa waxyaalaha shareecada iyo diinta khilaafsan ee maxkamadaha qawaaniintu ina bareen wey. Qof markhaati oo la leeyahay intaan markhaatigiisaba la qabanin waa lagu dhaarinayaa, ama wixii au sheegay la leeyahay wixii aada sheegtay ku dhaaro. Sababtu maxay tahay aan loo dhaarin markhaatiga? Sababta aan loo dhaarin waxa weeye, qofku hadduu yahay qof warkiisu loo qaateen yahoo caadil ah, dhaarin uma baahna. Hadduusan caadil ahaynna in la dhaariyaa waxba soo kordhin maysid, soo maaha? Ilaan been ba uu ku dhaaran karaa hadduusan caadil ahayn. Marka dhaarintu hadday noqoto oo markhaatiyaasha ay noqoto, markhaatiyaasha lama dhaarinayo, waa mansuukh, la nasakhayn. Amaa wasiyada iyo dardaaranka, qofkani inuu wasi yahay oo waxaan loo dardaarmay oo loo dhiibay, waa lagu dhaarin karaa asaga. Wixii laguu dhiibay inuu intaas ahaa, inuu sidaas ahaa, haddii laga shakiyo waa lagu dhaarin karaa, leanno markaa waa wasi iyo qof dardaaran loo dhiibay ee ma aha qof maaragtay loo dhiibay shahaado loo dhiibay ma aha. Taas waa masalada koowaad weeye. Masalada kale ee mansuukha ah waxa weeye labada markhaati warkooda in dhaarta labada markhaati ee kale lagu buriyo, ayaduna waa mansuukh sida xooga badan. Macnaheedu markaas wuxuu noqonayaa qaabkaasi qaab mansuuqahoo la nasakhay buu noqonayaa, qaab la nasakhay buu noqonayaa. Fain cuhira, haddii la ogaado ama la arko, calaa annahumaa labadan qof istaxaqaa inay mutaysteen ismaa dembi ay mutaysteen, fa aakharaani laba qof oo kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa booskoodii bay istaagayaan. Labadaa qof oo min aladiina duulkii ka mida istaxaqa mutaystay calayhim ay minhum ayaga ka mutaystay. Dadkii hore dadka ka mudan xagga qaraabo ahaan iyo dhowaansho ahaan. Alwlayaani humaa labadaasi alwlayaani labada meydka ugu dhowaanta badan ee ugu mudnaanta badan weeye. Fa yuqsimaani way dhaaranayaan billaahi ilaahay waxay ugu dhaaranayaan la shahaadatunaa markhaatigan aanu annagu markhaati kacayno oo nimankaas inay dardaaranka khiyaameen ah ayaa axaqu ka mudnaansho badan min shahaadatihimaa labadaas markhaatigooda. Wama ctadaynaa mana aanan xadgudbin. Innaa annagu idan haddaanu xadgudubno la min aldaalimiina kuwa dulmifalayaasha abaanu ka mid nahay. Alla wuxu uhi daalika sidaa in la yeelo oo labadii hore markhaatigooda laba kale laga dambaysiiyo ayaa adnaa u dhowaansho badan an ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati markhaatiga calaa wajhiha, qaabkii markhaatigu ahaa ay ula yimaadaan, calaa wajhiha calaa xaqiiqatiha, waxa ay ka marakacayaan inay xaqiiqadiisa u sheegaan saasaa u dhow. Aw yakhaafuu oo wayakhaafuu ay ka cabsadaan an turadda in la celiyo aymaanun markhaatiyo bacda aymaanihim, aymaanun dhaar in la celiyo bacda aymaanihim dhaartooda dabadeed. Wattaquu llaha ilaahay ka cabsada oo wasmacuu maqla. Wallaahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina qolada faasiqiinta. Daalika adnaa, labadii qof ee laga shakiyey ama markhaatigooda la qaban waayey in la yidhaahdo laba kale ha laga dambaysiiyo waxay keenaysaa an ya'tuu bishahaadati calaa wajhiha. Qofku markuu ogaado haddaad wixii khiyaantid ama siduu ahaa u sheegi weydid, laba qof oo kale oo xaqiiqada ogaatay baa kaa daba dhaaranaysa, wuxuu ku talagelayaa inuu markhaatiga ula yimaado calaa wajhiha, suusan isu ceebaynin, qaabkay ahayd ula yimaado. Ayna ka cabsadaan an turadda aymaanu bacda aymaanihim, dhaartoodii in dhaar kale laga dambaysiiyo, dhaartoodii in dhaar kale laga dambaysiiyo ay ka baqaan.
Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada oo wasmacuu, maqla. Wallaahu, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiina, qolada faasiqiinta ah. Yowma wadkur, waxaad xustaa, yowma, maalin oo yajmacu llaahu, Ilaahay au soo kulmin doona, arrusula, rusushuu soo kulmin doonaa. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu ku odhan doonaa: maadaa, maxay baa, ujibtum, la idinku jawaabay? Qaaluu, waxay yidhahdaan: laa cilma lanaa, wax cilmii nooma sugnaanin, innaka adigu, anta adigu, callaamu lguyuub, waxa maqan oo dhan midka og baa tahay ee ku cilmiga badan weliba. Waa maalinkii qiyaame, rusushii baa Ilaahay la weydiinayaa oo maadaa ujibtum, ummadihiinni maxay idinku jawaabeen? Rasuul kasta ayaa la weydiinayaa. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin, iyo fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun. Waa la warsanaya. Rusushu siday Ilaahay uga edebsanayaan waxay dhahayaan: laa cilma lana, Ilaahay wax aqoon iyo cilmi ah uma lihin. Maxay sidaa u odhanayaan? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maalinta qiyaamaha siday u adag tahay ee xaaladdu u daran tahay, ambiyadu xataa waxay hilmaamayaan ayaga iyo tolkood wixii dhex maray. Marka waxay leeyihiin: Ilaahay wax aqoona uma lihin, wax walba adigaa og, annagu waxbaba kama xasuusano. Marka haddii ambiyadii hilmaamayaan ama xaaladdu halkaa ka gaadhayso, qofka kale maxaad u malaynaysaa? Waata Qur-aanku tilmaamay: watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Dadkii waxaad u malaynaysaa inay wada sarkhaansan yihiin, mana sarkhaansane, cadaabka Ilaahaya daran baa laga wada cabsanaya, laga wada baqaya. Marka laa cilma lanaa bay odhanaya. Iyo in la yidhaahdo laa cilma lanaa waxay u leeyihiin marka loo fiiriyo xog ogaalnimadaada, dee annagu inaan ku warrano noogama baahnidba, haba xasuusnaadaan wixii dhex maray ayaga iyo ummadahooda, laakiin laa cilma lanaa binnisbati ilaa cilmika, adiga ogaalka aada xaaladda og tahay iyo wax walba sida loo diiwaan geliyo iyo inaan Ilaahay waxba ka qarsoomin, dee noogamaba baahnidba inaan warrano. Innaka anta callaamu lguyuub, haybabka maqan oo dhan midka ku ogaanta badan baa tahay ee aadka u ogaalka badan. Id waqti xus qaala Allaahu, Ilaahay au yidhi: yaa Ciisa bna Maryama, Ciisaha ina Maryama ahow, udkur, waxaad xustaa, nicmatii calayka, nicmada aan kuugu nicmeeyey dushaada, iyo wa calaa waalidatika, iyo waalidadii ku dhashay, hooyadii ku dhashay. Id waqti baan kuu nicmeeyey ayadtuka, aan kugu xoojiyey, biruuxi lqudus, Malakul Jibriil aan kugu xoojiyey. Tukallimu, waad la hadlaysay, annaasa, dadka waxaad kula hadlaysay, fi lmahdi, markii aada yarayd, iyo wakahlaa, markaad garhmadoobo noqotay. Mahdiga waxaa la yidhahaa ilmuhu markuu dhasho waxa yar ee loo sameeyo ee la saaro ayaa la yidhaahdaa. Iyo wakahlaa, iyo adigoo garhmadoobo ah oo nin weyn noqday oo rasuul lagaa dhigay, labadaba dadkaad la hadlaysay. Oo dee markuu yaraa ee hooyadii dhashayna waa kii la hadlayay dadka oo inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan, waa kii la hadlayay dadka. Markuu weynaadayna dee risaaladiibuu waday oo dadka u sheegayay oo la dhex marayay. Waid waqti baan kuu nicmeeyey callamtuka, aan ku baray, alkitaaba, kitaabkii aan ku baray, iyo walxikmata, sunnadii, iyo waltawraata walinjiil, Towraad iyo Injiilba aan ku baray. Oo dee kitaabka lasoo sheegay waa Towraad iyo Injiil weeye. Waid waqti baan kuu nicmeeyey Takhluqu aada abuuraysay min adiini dhoobo xaal ay ka mid tahay ka hay'ati tayri, shay baad abuuraysay shaygaasoo ka hay'ati tayri shimbirta qaabkeedoo kale leh. Biidnii aniga idankaygaad ku samaynaysay. Fatanfukhu waad afuufaysay fiihaa shayga aada samaysay, fatakuunu waxay noqonaysay tayran shimbir bay noqonaysay biidnii idankaygay ku noqonaysay. Dhoobuu soo qaadayaa, dhoobadaas wuxuu u samaynayaa qaabka shimbiraha oo kale, dabeetana wuu afuufayaa, shimbir duulaysay noqonaysaa. Yani waa mucjizaadkii la siiyey wey. Markaa waid takhluqu wakti aada abuuraysay min adiini dhoobada waxaad ka samaynaysay shay-an baad ka samaynaysay oo ka hay'ati tayri shimbirta qaabkeeda leh, biidnii inaan anigu ku faray oo kuu idmay baan ku samaynaysay. Fatanfukhu fiihaa waad afuufaysay, fatakuunu waxay noqonaysay tayraa shimbir bay noqonaysay biidnii idankayga. Awood Ciise leeyahay maahe, waa idamka Ilaahay wey subxaana wa tacaala, si loo muujiyo inuu leeyahay mucjizaad aysan basharku awoodi karin. Wa tubri'u waxaad buskaynaysay alakmaha iyo walabrasa iyo midka baraska qaba biidnii idankaygaad ku buskaynaysay. Waid waqti xus tukhriju aada soo saaraysay almowtaa kuwa dhintay baad soo saaraysay biidnii idankaygaad ku soo saaraysay, ayuu Alla yihi subxaana wa tacaala. Oo qof dhintay oo qabriga iskaga jira ama waxaan leeyahay la aasi rabo oo dhintay ayaa wuxuu odhanayay qum biidni illaah, Ilaahay idankiisa ku kac, dabeetana wuu istaagaya, wuu noolaanaya. Markaa waid tukhriju markii aada soo saaraysay almowtaa kuwa dhintay biidnii aniga idankayga aada ku soo saaraysay. Waid waqti baan kuu nicmeeyey kafaftu aan kaa ilaaliyey banii Israa'iila reer Bani Israa'iil baan gacantooda kaa ilaaliyey canka xaggaaga. Kafaftu gacantoodaan kaa joojiyey inay ku dilaan ayaan kaa xifdiyey. Canka xaggaaga waxaan ka ilaaliyey bani Israa'iil. Id waqti baan kaa ilaaliyey ji'tahum aada ula timid bilbayinaati aayado cadcad aada ula timid, oo faqaala aladiina kuwii ay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay oo minhum reer Bani Israa'iil ka mida in haadaa maa haadaa kani muusan ahaanin ilaa sixrun sixir mooyaane, sixirkoo mubiinun sixirnimadiisu caddahay. Aayad la macnaa baynu ku soo marnay suuratu Lancaam, suuratu Aali Cimraan ayaynu ku soo marnay. Waxyaalahan marka waa mucjizaadkii la siiyey Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo ambiyada waxaa la siin jiray mucjisooyin dadku ku rumeeyaan. Nabiyullaahi Muusa waxaa la siiyey 9 mucjiso, waa inoo imaan doontaa. Walaqad aataynaa Muusa 9 aayaatin bayinaat. Nabiyullaahi Ciisena mucjisaadkii la siiyey qaar ka midi waa kuwa halkan lagu taxay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saasoo kale asna mucjizaad baa la siiyey. Culimmadu waxay yidhaahdaan mucjizaadkaas waxay marba munaasib u yihiin rasuulkaas ummaddii awla noolaa ayay munaasib u tahay. Oo Nabiyullaahi Muuse wakhtigiisii waxaa aada u xoog badnaa sixirka iyo dadka indhahooda in la bedelo iyo indho sarcaadka. Mucjisaadkiisa waxaa laga dhigay noocii oo kale oo laakiin ka awood badan buu laga dhigay. Ayagu intay ula badan isu keenaan iyo xadhko ayay masas ka dhigayeen, asagana ushiisii mas baa laga dhigayaa, abeesaa laga dhigayaa, wixii ay ayagu bedeleen oo dhanna way cunaysaa. Marka qaabkoodii oo kaley leedahay, laakiin way ka xoog badan tahay. Sababtu maxay tahay? Qofku shayga uu asagu hayo haddii intaad kula tartantid aad ka badisid, markaasaa ammaana.
Laakiin waxa aad la timid hadduusan qofkani aqoonba u lahayn, dee wuxuu ku leeyahay waxaan aqaana igula tartan, soo maa? Waxaanaan aqaanaaye. Waktigii Nabiyullaahi Ciise waxaa aada u xoog badnaa dibbiga iyo caafimaadka iyo qofka bini-aadanka ah daweyntiisa iyo waxa la midka ah. Mucjisadii Nebiyullaahi Ciise waxaa laga dhigay isla ayagii oo kale, laakiin ka xoog badan. Qof indhala inuu indhaha u soo celiyo maysan awoodin ayagu. Mid aan hadlin in hadalka loo furo maysan awoodin. Mid dhintay in la yidhahdo istaaga uu iska kaco, qum biidnillaahi, maysan awoodin. Marka waa isla jinsigii ay yaqaaneen, laakiin wuu ka xoog badan yahay, isagoo kale lama imaan kara. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisu way badnaayeen, laakiin waxaa ugu xoog badan mucjizada Qur-aanka. Mucjizada ugu weyn Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam waa Qur-aanka. Maxay tahay sababta looga dhigay Qur-aanka? Carabtii nebiga laga soo dhex saaray dad aftahana bay ahaayeen, aftahanimaday caan ku ahaayeen, hadday gabay noqoto, haddii ay noqoto maaragtay hadalka khudbadda hadday noqoto iyo hadallada la jeediyo. Saa daraaddeed jaahiliyadii nebiga ka horreysay waxa taariikh laga hayo waxay ku qoran tahay ama gabay ama khudbadihii ay jeedin jireen, hadalladii xikmadda lahaa bay ku qoran tahay. Inta taariikh inaga soo gaadhay waa intaas. Marka Qur-aanka waxaa laga dhigay isla luqadoodii oo laakiin ka aftahansan. Qur-aanku wuxuu u dhexeeyaa siyaaqa carabiga marka la fiiriyo, tixdiyo tiraabtu u dhexeeyaa. Qur-aanka kariimku waa saas. Yacni Qur-aanku gabayna ma aha, hadalka caadiga dadku ku hadlaana ma aha, labadaba hareeruhu ka leeyahay. Meelaha qaarkood tixdii buu ka shabahaa, meelaha qaarkoodna tiraabtii buu ka shabahaa. Labadii oo iswato oo la isdhexgeliyey wey oo aan bini aadamku samayn karin. Marka mucjizaadka rususha saasaa Ilaahay ka dhigi jiray subxaanahu wa tacaala. Waid waqti xus awxaytu aanu waxyooday, ama waid waqti baan kuu nicmeeyey, awxaytu aanu waxyooday, ila alxawaariyiina, xawaariyiintii, an aaminuu, i rumeeya, bii aniga iyo wa birasuuli, rasuulkayga. Qaaluu waxay dhaheen aamanaa, waan rumaynay, washhad, waxaad markhaati ka noqotaa, biannanaa annagu muslimuuna, kuwa Ilaahay u hoggaansamay inaanu nahay. Waid awxaytu ila alxawaariyiin, xawaariyiintu waa Nebiyullaahi Ciisa saxaabadiisii wey, dadkii u gaarka ahaa ee rumeeyey ee garab istaagay, dadkaasa waxaa la yihahdaa xawaariyiin. Ayib, dadkaas marka waxaan u waxyooday buu Alla yidhi. Dee waxyiga asagaa la sii mari, Nabiyullaahi Ciisa la sii marinayay, oo hadda wixii Nebiyullaahi Maxamed loo waxyooday dee waa wax innaga laynoo soo waxyooday oo laynoo soo diray wey, laynoo soo gudbiyey, saasaa loo jeedaa. Ee waxyiga in ayaga laftigooda maaragtay lagu soo dejiyey looma jeedo. An aaminuu bi wa birasuuli, anigana i rumeeya, rasuulkaygana rumeeya. Qaaluu aamanaa, waan rumaynay, washhad, waxaad markhaati ka noqotaa, biannanaa muslimuuna, kuwa Ilaahay u hoggaansamay inaanu nahay, sidaas markhaati ka noqo. Id waqti xus qaala ay dhaheen alxawaariyuuna, xawaariyiintii baa waxay dhaheen, yaa Ciisa bna Maryama, Ciisaha ina Maryamo ahow, hal yastatiicu, ma awoodaa, rabbuka, Rabbigaa, an yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa, dushayada inuu ku soo dejiyo, maa'idatan, xeedho oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaatay. Qaala wuxuu yidhi ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin. Qaaluu waxay dhaheen nuriidu, waxaan doonaynaa, an na'kula, inaan ka cunno, minhaa, xaggeeda, oo watatma'ina, ay ku xasisho, quluubunaa, qalbiyadayaduna ay ku xasilaan, Oo wanaclama, aan indhahayaga ku aragno, an qad sadaqtanaa, inaad run noo sheegtayna aanu indhahayaga ku aragno ayaanu rabnaa. Oo wanakuuna iyo walinakuuna inaanu ahaano calayhaa dusheeda min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kaca. Nabiyullaahi Ciisa xawaariyiintu dalab kaley u gudbisteen oo waxay yidhahdeen: hal yastatiicu rabbuka, rabbigaa ma awoodaayo ma noo samayn karaa, an yunazila calayna maa'idatan min asamaa, inuu samada xeedho nooga soo dejiyo? Ilaahay ma noo samaynayaa? Hal yastatiicu, ma waxay su-aal ka keenayaan oo ay shaki ka qabaan Ilaahay awooddiisa? A'immada qaar baa sidaas yidhi oo yidhi jahli baa loogu cudur daaray, laakiin waxaa xoog badan hal yastatiicu kada iyo hal tastatiicu kada, waxaa ma awoodaa looma isticmaalo shaki laga shakisan yahay awooddaada. Adigaa laga yaabaa hadda qof inuu ku yahdo waxaa ma iisoo qaban kartaa, saas maaha, waxaa ma iisoo qaban kartaa, suuragal ma tahay inaama heble ii raacdid. Kama ma wado qofku inuu ku leeyahay ma awoodid oo awooddaadaan ka shakisana. Qalinkaa ma iisoo qaban kartaa hadduu ku yidhaahdo, kama dhigna inuu ka shakisan yahay qalinka inaad awoodi kartid iyo inaad awoodi karin, kama dhigna. Ee waa xusnu tacbiir oo qofku wuxuu sidaas u yidhaahdaa in uu muujiyo inuusan qofkan wax amrahayn, inuusan ku amrahayn inuu muujiyo ayuu qaabkaa ugu hadlaa. Saasoo kale weeya. Marka Ilaahay ma noo soo dejinayaa maa'idatan, xeedho, min asamaa'i, samada ma nooga soo dejinayaa, xeedho raashin ah oo samada laga keenay, risqi samada ka soo degay ah, cuntadii dhulka lagu karsan jiray lagu samaysan jiray aan ahayn. Qaala ittaquu llaha in kuntum mu'miniin, Ilaahay ka cabsada haddaad mu'miniin tihiin. Yacni fiiri, wuu idiin soo dejinayaa iyo idiinma soo dejinaya midna kuma oran. Wuxuu ku yihi Ilaahay ka cabsada haddaad mu'miniin tihiin. Waxaa la yihahdaa waxaa loola jeedaa haddaabad Alla ka cabsataan Ilaahay waxba ka waayi maysaan. Haddaa idinku taqwada iyo Alla ka cabsiga iimaan saxa la timaadaan, Ilaahay waxba ka waayi maysaan. Mar kaley ku celiyeen, waxaan doonaynaa an naakula minhaa, inaan wax ka cunno, wa tatma'ina quluubunaa, qalbiyadayaduna ay ku degaan oo xagga Ilaahay lanaga casuumo, wa naclama, aanu muujisanno. Cilmiga halkan waxaa loola jeedaa cilmulcaynki, yani cilmigu mar waa yaqiin. Hadda way yaqiinsan yihiin Nabiyullaahi Ciise inuu run sheegayo, laakiin marka la soo dejiyo samada xeedho laga soo dejiyo, indhahooday ku arkeen. Marka waa kuwii marna waa cilmulyaqiin, qofku wixii uu yaqiinsan yahay, marna waa caynul cilmulyaqiin, marna waa caynulyaqiin. Cilmulyaqiinka waa wax qofku uu yaqiinsan yahoo hubo, laakiin indhihiisa waxba kuma arkin. Marna cayntiisiiyo ishiisuu ku arkay. Saasay warsanayaan marka. Wanakuuna calayha min ashaahidiina, kuwa ka markhaati noqdana aanu noqono. Qaala wuxuu yihi Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa, allaahumma allow, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, anzil soo deji, calaynaa dusheeda waxaad ku soo dejisaa maa'idatan xeedho min asamaa'i xagga samada ka ahaatay, taasoo takuunu noqota lanaa annaga ciidaa, ciid noo noqota, liawalinaa kuwa yagii horreeyey iyo wa aakhirinaa kuwa yaga dambeeyaba, iyo wa aayatan minka, iyo mucjiso xaggaaga ka ahaatay ayadoo ah. Warsuqnaa, Ilaahow nagu arsaaq, wa anta adiguna khayru raasiqiina, kuwa wax arsaaqaad u khayr badan tahay. Marka Ilaahay buu weydiiyey Nabiyullaahi Ciise in loo soo dejiyo xeedhadaas. Maalinka xeedhadaa la soo dejinayo, takuunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina, kuwa yagii hore iyo kuwa yaga dambeba waxay u noqonaysaa maalin aanu weyneyno ayay u noqonaysaa.
Kuwa hore la garayo dee way joogaan maalinkaas, sida Sufyaan Athawri iyo ay leeyihiin, maalinkaas ayaa waxaa looga dhigay maalin ciideed. Marka maalinkaas qoladii hore waqtigaa joogtana way tukan jireen, qolyihii dambe ee diintaa ku abtirsanayeyna way tukanayeen. Marka saasay markaa u ahay. Wanakuuna iyo inaan warzuqnaa wa anta khayru aayatan minka, iyo mucjiso xaggaaga ka ahaatay, raashin bisil oo diyaarsan oo samaawaadka laga soo dejiyo, dadka lasoo dhex dhigay oo dadku cunayaan, dee waa mucjiso wey, wax dabiici oo la yaqaano maaha. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu munaziluhaa, mid soo dejinaya baanahay, calaykum, dushiinaan ku soo dejinayaa. Waa la aqbalay, laakiin waxbaa daba socda. Faman yakfur, qofka gaalooba, bacdu, intaa kadib, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, fa innii anigu ucadibuhu, waxaan cadaabayaa, cadaaban, cadaab baan cadaabi, cadaabkaasoo laa ucadibuhu, aanan cadaabi doonin, axadan, qof oo min alcaalamiina, caalamka ka mid ah. Sideedaba mucjisooyin in la dalbado khatar baa daba socota, khataraa daba socota. Walidaalika waqtiyo badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam gaaladu ay ka dalban jireen mucjisooyin, Ilaahay umuu weydiin jiray mucjisooyinkaas. Sabab haddii mucjisooyinka inta Ilaahay soo dejiyo la diido, in la isciqaabaa ku xigto. Marar badan saasaa ku xigta. Marka hadda halkan waxaa loo sheegay waa la soo dejinayaa. Faman yakfur bacdu, intaa kadib qofka rasuulka kusii gaalooba oo xaqii rumayn waaya oo idinka idinka mida reer Banu Israa'iilow ama maaragtay Ciise atbaacdiisii, fa innii ucadibuhu cadaaban, cadaab baan cadaabi doonaa, laa ucadibuhu axada min alcaalamiin, cid caalamiinta ka mida aanan cadaabin. Maxaa cadaabka sidaa loogu weyneeyey? Aimada qaarkood baa waxay yidhaahdeen waxaa sidaa cadaabka loogu weyneeyey diintii horay soo gaadheen ee Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, diintii Nabiyullaahi Ciisey soo gaadheen. Mucjisaadkii labada nebiba waa loo kulmiyey. Mucjisaadkii Muuse ee sagaalka ahaa way soo gaadheen, ama maaragtay waa looga warramo, waa loo sheegay. Kuwii Nabiyullaahi Ciise indhahooday ku arkeen, samadaa raashinkan looga soo dejiyey iyo xeedhadan, haddana way gaaloobeen. Dembiyadooda tirada badan baa waxay keenayaan dadka kale inay ka cadaab badan yihiin, dadka kale inay ka cadaab badan yihiin. Fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalam. Waid waqti xus qaala Allaahu, Ilaahay au yidhi: yaa Ciise bna Maryama, Ciisaha ina Maryamo ahow, a anta, adiga miyaa, qulta ku tidhi, linnaasi, dadka maadaa ku yidhi, ittakhiduunii, iga yeesha aniga iyo wa ummii, hooyaday, ilaahayni, laba ilaah iga yeesha, laba ilaah naga yeesha, oo min duunillaahi, Ilaahay sukadiis ah? Qaala wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahow adaa xumaan ka nasahane, maa yakuunu lii, aniga iima habboona, an aquula, inaan idhaahdo, maa laysa lii, wuxuusan iigu sugnayn, bixaqin, wax xaqi iigu sugnayn. In kuntu, haddii aan ahay, qultuhu, mid arrinkaa yidhi, faqad calimtahu, waad og tahay, waabaad og tahay. Taclamu, waxaad og tahay, maa fii nafsii, waxa naftayda ku sugan, walaa aclamu, anigu ma ogi, Allow, maa fii nafsika, waxa naftaada ku sugan. Innaka adigu, anta adigu, callaamu lguyuub, qaybabka maqan oo dhan midka u ogaalka badan baa tahay. Nabiyullaahi Ciisa waxaa la weydiin doonaa, gaaladii caabudi jirtayna way joogaan: yaa Ciisa bna Maryama, a anta qulta linnaas, dadka maadaa ku yidhi, ittakhiduunii, iga yeesha aniga iyo wa ummii, hooyaday, ilaahayni, laba macbuud oo min duunillaahi, alla sokadiisa? Ilaahay waa og yahay inuusan sidaa ku odhanin, laakiin waxaa la rabaa Gaaladii oo taagan hortooda in laga caddeeyo Nebiyullaahi Ciise inuu beri ka yahay oo ay ku been abuurteen, oo hadday hadda dadka ugu sheekeeyaan Ciisaana amray inaanu asaga caabudno oo hooyadiis caabudno, inay warkaasu been yahay. Waayeel hortiisaa biyo loogu barxaa marka ama caana loogu barxaa. Qaala subxaanaka, wuu ka baraa'a qaaday, Ilaahayow adaa xumaan ka nasahane, maa yakuunu lii, aniga iima habboona, an aquula, inaan idhaahdo ku hadlo, maa laysa lii bixaqin, wix aan xaq ii ahayn. Oo waxaan xaq u ahayn waa maxay? Inuu ilaahnimo sheegto, hooyadiisna ilaahnimo u sheegtahay, xaq au leeyahoo awoodo maaha. Beri baan ka ahay wey marka. Weliba in kuntu qultuhu, haddiiba aan ahay mid yidhi, faqad calimtahu, waad og tahay. Taclamu, waxaad og tahay, maa fii nafsi, u fiirso, maa fii nafsi, xataa haddii aanan afka ka odhanin ee aan qalbiga iyo nafta iska idhi ilaahnimaa kugu fiicnaan lahayd ama ilaah baa tahay aan iska odhan lahaa, xataa naftaydaad og tahay. Marka xataa naftaydu inaysan sheeganin oo qalbiga aanan ka sheegan xataa waad og tahay. Walaa aclamu maa fii nafsi innaka adigu anta adigu callaamu lguyuub, haybabka maqan oo dhan midka og baa tahay. Maa qultu lahum, kuma odhanin, ilaa maa amartanii bihi, wixii aad i amartay mooyaane. Waxaad i amartay muxuu ahaa? An icbudu llaha, Ilaahay caabuda, Rabbii, Rabbigay caabuda, wa rabbakum, Rabbigiin ahaa. Intaas un baan Nabiyullaahi Ciise intaasuu ku yeedhay, rasuul walibana intaasuu ku yeedhay: an icbudu llaha Rabbii wa rabbakum. Wa kuntu, waxaan ahaa, calayhim, dushoodaan ahaa, shahiidan, mid ka markhaati kaca, maa dumtu, intii aan ku sugnaa, fiihim, dhexdooda. Falamaa goortii tawafaytanii, aadi oofsatay, kunta, waxaad ahayd, anta adigu, alraqiiba, midka ilaaliya, calayhim, dushooda. Wa anta adiguna calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiidun, adigaa markhaati ka ah. Haa, wa kuntu calayhim shahiidan, markhaati baan ka ahaa, maa dumtu fiihim, intaan dhex joogay, intii aan ku dhex noolaa, camalkooda iyo waxay samaynayaan iyo gaalnimadooda waan ogaa. Markaad i oofsatay een meesha ka baxayna, kunta anta araqiiba calayh, waxay markaa kadib sameeyeen adiga unbaa ogaan kara. Anta adiga ayaa ahaa alraqiiba, midka ilaaliya, calayhim, dushooda. Alraqiib waa alxafiid. Wa anta adiguna calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiidun, mid ka markhaatiya baa tahay. Ee in tucadibhum, haddaad cadaabtid, fa inahum ayagu cibaaduka, addoommadaadii weeye. Wa in takfir lahum, haddaad u dhaaftidna, fa innaka adigu anta adigu alcasiizu, Allaha cizada badan baa tahay, alxakiimu, ee fal suuban. In tucadibhum fa inahum cibaaduk, haddaad cadaabtid waa addoommadaadii oo cadaab kaa mutaystay, ila Ilaahay cidaan mutaysan ma cadaabe. Haddaad u dhaaftidna, fa innaka adigu anta adigu alcasiizu, Allaha cizada badan baa tahay, alxakiimu, ee falka suuban. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: haadaakani yowmu, maalin weeye oo maalinka qiyaame, yanfacu aw anfici doona, assaadiqiina, kuwii runta sheegay waxaa anfici doona, sidquhum, runtooda anfici doonta. Kuwii runta sheegay runtooda anfici doonta, oo waxay ka run sheegeen iimaankoodii iyo diintoodii, kuwaas waxaa anfici doona runtoodaas. Lahum, kuwaa waxaa u sugnaaday, jannaatun, jannooyin baa u sugnaaday, jannooyinkaasoo tajri, ay dureeraysa, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal ay dureerayaan, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda ay ku waarayaan, abadaa, weligood. Radia allaahu, Allah ka raali noqday, canhum, xaggooda, wa raduu canhu, ayaguna way ka raali noqdeen, wuxuu Ilaahay siiyey bay ka raali noqdeen. Daalika, midkaasoo jannadaa in la isi siiya ahi, alfawzu, waa liibaanta, alcadiim, ee weyniga badan wey. Marka maalintaas waa maalin Yanfacu asaadiqiina sidquhum, kuwii iimaanka ka run sheegay, camalkooda ka run sheegay, waxaa anfici doona iimaankooda iyo runtooda. Jannooyinkaasayna ku helayaan oo abaalmarin looga dhigay. Lilaahi, alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, samaawaadkiyo dhulalka lahaanshahooda iyo wamaa fiihinna, iyo waxa ku dhex sugan, samo iyo dhul iyo inta udhaxaysa. Wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin, shay kastaba qadiir, mid awoodo weeye Alla subxaanahu wa tacaala, oo wax awooddiisa ka baxsani aysan jirin. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala.